Garandayaal bay iska wataan, VIday wataan. Habar Awal intii ugu fakrisanayd baa ayaa intii ugu ladnayd baa shaqaynaysaa. Habar Jecla intii ugu ladnayd baa shaqaynaysaa. Garxajis intii ugu ladnayd baa shaqaynaysaa. Nin magac leh iyo oday weyn garanaya ayaa la shaqaynaya. Dadkana baahaa haysaa. Marka muwaadinka gaajoonaya waa in wixiisa la siiyo. Odayga markaa wuxuu degayaa, tusaale ahaan, markuu Garxajis siiyey Hodan Hills iyo New Hargeysa, waa kii Hargeysa kasoo jeeday. Haddaan yar ii dhegeysta, guri fooq u dhisanaya, gaari Land Cruiserna u fuulaya. Inan kale oo fooq dhista, gaari V8-na fuulaa, isagana uu magacaabanaya. Labadaasaa isku shushubanaya. Adigana kaaba qabiil xun oo ku hor taagan ayuu noqonaya. Useless. Waa kaaba qabiil, waa kaaba qabiilada ugu xun dadka dhaqankoodu noocaa yahay. Caaqil iyo suldaan iyo madax dhaqameed waa ninka daneeya danyartiisa, ninka daneeya ciyaalka awoodi waaya jaamacadaha in laga bixiyo, ninka daneeya hooyada wadda ay soo marto umul arooraysa ee dhexda ku dhimanaysa. Ninka daneeya kaasaa caaqil dhaba ah. Ee maaha caaqil fooq ku jira, gaari V8 wata, inan V8 wata oo suud soo xidhay. Labadaasi inay isku shushubtaan oo ay ardaa iyo reer iyo jufo iyo qabiil hijack sida diyaaradda afduubtaan. Qarnigii la isafduubanayay maaha. Haddaba maqlaysaa kuwa G36 miiska u qaraacanaya, kuwa kalena waxaan leeyahay, dhalinyaradaay isu soo urursada. Waxaad tirahdaan, anagu waxqabad baan rabnaa, danyartayda in la shaqaalaysiiyaanu rabnaa, qoysaska gaajoonaya, ardayda jaamacadaan iska bixin karin jaamacadaha bilaash loo weydiiyo, wadaanu rabnaa, caafimaad baanu rabnaa. Waxaa ka shaqeeya idinkaabay shaqa abuur idinka soo baxaysaa. Xilal iska daaya, wadadaasaa ka shaqaynaysaan. Mid baa kii aqoonta le project manager buu noqonayaa, kii kale wadadiibuu survey ka qaadayaa, kii kale dhismii buu ka qayb gelayaa, midi bacmishtar buu leeyahay, alaabtii baa laga iibsanayaa. War dowladda waxaa weydiista baahiyaha asaasiga ah, dowladda weydiista. At the end of the day, dowlad waloo timaadaba afar baa ku leediin oo 4.5. Ha ku mashquulina 4.5. Haddaba maqlaysaa, beer haddaad samaysataan, cagaf weydiista, saacado laydin qodo, riig weydiista. Haddii deegaan atino meel fadhidaan, in biyaha laydin soo saaro. Marka isbeddelkii aynu rabnay waa kaa, isbeddelkii aynu rabnay. Bal reer walowba waxaad eegtaa inamadii 35-ka sano wasiirada ku noqday, yay wax u tareen? Hu yaa wax loo taray? Waa kuma qofka wax loo taray? Nin waliba gaari Land Cruiser ayuu wataa. Nin waliba gaari Land Cruiser ayuu wataa. Nin waliba guri saddex dabaqa ayuu leeyay. Nin waliba share buu shirkad ku darsadaa. Kii keensadayna uu ka daba tijaaray. Saacaddan aynu joognona gurigii ina Ciro waxaa hareeraha ka taagan waa dhaqanka, waa madax dhaqameed iyo siyaasi iyo xulafays iyo kooxays wata. Wayna isxulafaysteen, qolaba kooxba koox bay xulafaysanaysa, u wardaysay, xiriir ka daydaysa. Halkii lagu jabay in la jiqi la weynaado ma rabno. Guuldarradu halkay shacbigan uga imanayso, ee dowladda magaxxumadu uga imanayso, ee sabcad xumadu uga imanayso, waa inaynu nahno waar ka daaya halka, waar ka jooga caaqilow, war odayga iskaga dultaga, war salaadiina iskaga dultaga. Iimaan beelow, waxbaad heli doontaaye, wuxuunbaad iska heliye. Dadkaaga ku maamuusiyo ku sooriyeynoo xoola ku siina, orodoo wadda usoo qaad, biyo usoo qaad, baahida buuggeena deegaanka bartaa dhig. Odayguna isagaa dee xulan doona cidda shaqadiisa ku wanaagsan ee professionalka. Waa 4.5 ba. Hadda maqlaysaa, afartii xil ee ay lahayd reer waliba ama reerihii laba labada, saddex saddexda, wixii doonaba disaami qaybsigii 33-ka, waxaa dul fadhiya 150 siyaasi calaa jufo. 150 qof ayaa dul taagan oo wasiir doonaya. Halkaas wasiir baa laga bilaabaya si wasiir ku-xigeen u helo. Kii wasiir ku-xigeen ka bilaabmay agaasimu u socdaa. Mid weliba darajadu ka bilaabaya xagga hoose u socdaa. Haddaa maqlaysaa, dadkaasina maaha dadkay dhibaatadu gaadhay. Kay dhibaatadu gaadhay waa shacab. Kii cadceedda koray waa shacab. Inanka yaree codeeyey waa kaa gurigooda buulkaa kasoo toosay, ama islaantu $10ka ee dhaweeye ku eryanayso. Gabadha dadaasha ee rafaaday waa ta banaanka fadhida. Ka qofka silcay ee orday ee ishalgankan iyo isbeddelkan qayb weyn ka ahaa waa dhallinyarada maatida iyo shacbiga darxumoonaya. Guusha kuwa keenayna waa kuwa dayii suud xidhani. Muxuu keena? Muxuu keena aan iimaan darro ahayn iyo orod? Muxuu keenay? Fowdka dad baa leh, Tacabka dad baale, orodka dad baale, xiiqa dad baale, jabhadaynta dad baale. Muxuu soo kordhiyey? Subaxun buu cararay oo xil buu fadhiyaaye, muxuu usoo kordhiyey deegaan? Maxay madaxweynaha meesha fadhiya usoo kordhiyeen? Bal hal qodob isweydiiyo. Siyaasiyiintaas Somaliland ee dhani maxay Cirre usoo kordhiyeen? Waxba wey. Inta Arab ee u codaysay arabnimadoodii ku codeeyey iyo isbedelkoodii aragtida iibsadeen. Marka waxaan idin leeyahay, jaalaya, shacbigana codeeyey, ninkii reerkooda shalay wuxuu sheegay oo reerkiinii wax ku celi oo deegaankiinii baahidiisii soo gudbi oo dheg. Warkuma qarsooneen, isbedello waa kaa. Haddii kale aan iska bashaqsano, aan bashaqsano oo qolo waliba 5 sano ha luudo. Haddii kale aan bashaqsano oo cumaamadahana odayga la hor taagantihiin, cumaamadahana odayga la hor taagantihidiin, de ha lagala dul dhaqaaqo hugulka iyo hunguriga, ha lagala dul dhaqaaqo hugulka iyo hunguriga. Caaqil hunguri, suurley, wasiir, wax matarayaal, intiiba waxay dul taagan yihiin gurigii odayga. Dadkii silcaya rafaadsanna qof dantooda ka doodayaa ma jirto. Aniga inankan ii geli, anaa ku awood badan madaxtooyada, anaa power ku leh, anaa dagola ku leh, anigu intaasaan soo jabay oo waan soo jabay, waan soo shaqeeyey. Waa kan dadba u wada jabay. Inanka yar ee xabadda lagu dhuftay baa jabay, kamadheero loo dhigay baa jabay, kii dhintay baa jabay, kii shiitamay baa jabay, kii harraaday ee baska lagaga tegay beenta loo sheegay baa jabay, kii baska lagu soo guray cidlada lagaga soo cararay baa jabay, kii Caynaba laga tuuray aan cidi ka daba tegin baa jabay, kii Burco lagu tuuray ee kii Berbere laga raray kulaylka laamida lagaga cararay, ninka Land Cruiserka wataa kaga cararay baa jabay. Dadka usoo jabay waa taa. Hooyada umushay soo kalahday baa jabtay, ta ilmaha yar sidataa jabtay. Gaari baad saarnayd, lacagtii qaadhaankana waad ku shaqaynaysay, halkeed ku soo jabtay? Waa tan dadweynaha u sheeg. Caaqilka iyo suldaan kale ciraan usoo jabayow, gaari baad saarnayd oo Land Cruiser baad saarnayde, war xaggeed ku soo jabtay? Lacagta odaygana waa lagu shaqaynayay ee campaignka loogu talagalay. Waaya ninka xisbiga usoo jabay? Ninkii xisbiga usoo jabay waa ka dadweynihiisa waxu tara. Waar dadkiina waxu tara, aragtida iibiya, mabaadiida buugga dhiga, aragtida waxqabad, isbedel, wanaag, shariif sheekh baa laydinka rabaa, isbedel baa la rabaa. Intaasna saw caadi maaha. Waxaan markaa idinkula doonaya, waan idinkula doodaya, waxqabad baa la rabaa la taaban karo. Waxqabadkaa Cabdikariin Axmed Mooge magaalada Hargeysa uu dib u geliyey danyartii iyo ummadii, kaasaa la rabaa. Nin walowbana kuwa wasaaradaha loo dhiibowna, wasaaradan shaqadeedii baa lagaa rabaa iyo adeegeedii. Manaha miisaaniyadda yare aqoonaa dibadda wax kaga keentay haddaanad haynin wasaaradaada, oo aanad Holan u tegayn oo af Dutch ku baryaynin, oo aanad Carab u tegayn ood Aala Sacuud ahlan wasahlan odhan karaynin, oo aanad Ingiriis u tegi karin, oo aad usoo doonatay meesha mushahar, wax ma taraato. Dal walba asxaab ku samayso, dad kuu dawirsado samayso. Dibadda wax laga keeno iyo wax lasoo gudaha dalka laga soo saaro, labadaasunbay wasaaraddu wasaarad ku noqonaysaa. Sariiraha dunyada laga bedelo weydiiso ka caafimaadka. Ha dul fadhiin gelinka dambana ha qayiline, sariiraha adduunyada laga bedelo soo weydiiso oo tuulooyinkana ha u dhig dadka waarkee fadhiya, waddadiina ha barbar socoto. Ambulaasyada adduunyada laga soo bedelaya second handkaa doono haddaa dee baro ee soo heli weyday. Haddaa maqlaysaan, cusbitaallada u barya, waxaa tiraa dumar baa umal aruuraya, barnaamij samee, dawarso hay-adaha adduunka oo dibadda u baxa, dhoof, aqoon-yahan iyo PhD ku shaqayso, dibadda u baxa, dadka aqoon-yahankaa ku shaqayso oo dibadda wax ka keen. 400 ee milixleyda laga guray wasaarad noqon mayse haddaanad intaa qaban karaynin oo aanad adduunyada af gaal iyo af Gondar iyo af Amxaar midaad kula hadasha aanad garanayninna. Bowe waxaad soo doontay garan maayoon hunguri ahayn iyo gurigii masallaha, masallayaasha, koonayaasha Boorama, koonayaasha Burco, koonayaasha Hargeysa, guryihii waaweynka in dabka lakala qaadan ee geedharkula xidhayina bilaa sadaqada ahaa ee raxmaddu ka guurtay, halkaasaad ku biiraysaa, soo maaha? Suldaankii ku keensadayna waa kula deris. Saddexdiini ciyaal ahaa ee lacagleyd iyo salaadiintu kala dhashayna way shaqo tegayaan, waa kala shaqo tegayaan, soo maaha? Dadkiina waa lagu daraysanaya o a o a bedeluu isbedeluu. War waxaa ma ka yeelayno, aragtida odaygana maaha, laakiin dadka kugu xeerani dhaqankay bedelaan. Malaayiinka ummadda xun, hoggaan xunna marka dambe waa ka daba xumaanaya. Waa siday xu rabaa, sidii iyaga qancinaysa weeye. Marka waa sababtaan u kala reebayo suudhleyda, hungurileyda, cumaamadleyda iyo shacbiga iyo xukuumaddu isugu xidhnaan lahaayeen.
Shacbiga iyo xukuumaddu ha isku xidhnaadaan. Shacbigii marka shacbiga lala dareen noqon waayo, 200,000 oo cod ayaa lagaga sarreynaya oo saddex ku ag fadhiyaa ay ka taliyaan aragtida noocana. Marka xukuumaddiina waxaa weydiisanaysaan, shacbo, waxqabad, inaa idinku xukuumadda ku xidhnaataan, in shacbiga iyo deegaanada iyo xukuumadaha xafiisya uga furan yihiin oo ay ku xidhan yihiin. Taas weeye. Diidnay tuugo, diidnay nin waxbooba, diidnay musuq maasuq, diidnay nin waxa weeye wax kharibaya, luqluq marmaraya. Cadaalad iyo sinaan baa ina deeqda iyo Somaliland qurux badan. Sababtaasina taa maaha. Waan ku biiri lahay in xaaraantaa necba horaan ugu biiri lahay oo intaasoo sano dar qaranku soo jiray ayaan suuleyda ku biiri lahaa. Dadka dayacan iyo naafada iyo ka xanuunsanaya iyo ka dhibaataysan baynu rabnaa inaynu waxu qabano. Dadka dhibtu haysataa la rabaa in ay la rabaa qarankani inuu wuxu qabto oo loo doodo. Dadkaasaa loo doodaya. Haddaba maqlaysaa, nin walowbana hamoodin tooshku inuu Muuse Bixi saarayey. Golaha wasiiraduu saarayey, wuxuu saarayey tuugada meesha fadhida, wuxuu saarayey kuwa luqluuqa maraya, wuxuu saaran yahay isbedelkii iyo wixii odayga xumaynaya inaan toosh ku qabano. Nana waa taa. Shacbiga ha laga qabta halkaa. Maamul wanaag, fatin iyo checking bay idin dul saaran. Ninkii mashruucuna waa lasoo sheegaya, Alcadaala idin sheegaysa on weliba gabanaynin. Bartanka Hargeysaan idinku sheegaya, bartanka Hargeysa ayaan idinku sheegaya. Ha la weliba qof af dheer baano ma aamusi karo. Soo haddama maqlaysaa? Markaa shacbiga waxaan leeyahay, dowladdiinu wanaag bay idinla wadaa, dowladdiinu wanaag bay idinla wadaa. Wanaagga dowladdiinu idinla wadaana waa intaa dariiqada in laga duwana waynu diidanay. Muxaafidnimadu waxay tahay in wanaagga laysu tilmaamo. Muxaafidnimadu maaha guulwadayn, muxaafidnimadu maaha islugoyn, muxaafidnimadu maaha madaxweynaha cimrigiisa Allaha dheereeyo. Taa Ilahay baa haya, waa duco. Salaada markaad tukato u raacay qofkaad jeceshay, hooyada iyo aabaha iyo madaxweyneba. Madaxtinimadu iyo.